Raxiim. Anigoo ah gudoomiyaha Midowga Ardayda Koonfur Galbeed, maantoo taariikhdu tahay 27 Disembar 2023-da, waxaa inta baaq ugu dirayaa dhammaan bahda isboortiska iyo maamulka gobolka Banaadir oo martigelinaya koobka maamul goboleedyada dalka, baaqaasoo ah in la ilaaliyo badqabka ciyaartoyda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sida wada ognahay, koobkii u dambeeyey maamul goboleedyada dalka waxaa dhib weyn loogu geystay ciyaartooyda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Si aysan mar kale u dhicin midaas oo kale, waxaan baaq ugu diraya bahda isboortiska iyo maamulka gobolka Banaadir inay ilaaliyaan amniga iyo badqabka ciyaartooyda. Sidoo kale waxaa baaq u diraya shacabka Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Banaadir, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed inay garab istaagaan ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed, hadday ahaan lahayd garnimo, fikir iyo mid dhaqaaleba. Sidoo kale waxaan leeyahay ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed, sanadkan koobka anagaa leh hadduu Alla idmo. Waxaan qof walba kula dardaarmayaa inuu mas-uuliyad iska saaro sidii uu ku keeni lahaa koobka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, waxaa halka ugu mahadcelinaya maamulka isboortiska Koonfur Galbeed iyo dowladda. Waxaa idinku mahadcelinayaa dadaalka aad geliseen iyo juhdi aad ku bixiseen diyaarinta xulka ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Annagoo isku duuban ah Midowda Ardayda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, waxaa idin rajaynaynaa guul hadduu Alla idmo.
Haddii laysu keeno kubad laysla baratamo, Koonfur Galbeed kaalinteenu waa kow.